Aniga kolley hadal wixii ahaa waa dhammaysanay, anigii walaalkii Dayax iyo walaashay Farxiyo. Si fiican baan wada hadalnay xalay. Arrintoodana kolley shaydaanna uu ka dhex faa'iidaysanayey. Maxaan ku dhahdaa, dhibaato kalena way iska jirtaayo. Qofka markay qof isku dhegan yihiin oo arko qof walba qof baa, maxaan ku dhahdaa, mayga la soo qabsado oo qof.
Waxaan rabaa inaan si qaas horta u salaamo 3 iyo 9. Aniga horta sida caadiga ah marka hore waa ogaa beesha Mursade ee 3 iyo 9 inay yihiin dad goob ah, dad wanaagsan, dad qalbi fiican, dad ma aragtaa dadnimo leh. Laakiin hadda oo ah xaaladan la joogo aan waxaa ogaaday inay sida aan moodaye iyo booska ay joogeen inayba ka wen yihiin, inay ka gobsan yihiin, inay ka qiimo badan yihiin, inay ka fiican yihiin, inay ka dadnimo badan yihiin oo marka loo fiiriyo sidii hore.
Ramadaan mubaarak, maalin kale oo qurux badan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku fogaado, ma rabo hal ilaa baan rabaa inaan ka dhaho dagaalkii Farxii Kaba Yare iyo Dayax Dalnuurshe ee 10-ka dambe Ramadaan, xilli cibaado ah bilowday, oo Farxiyo ay aad iyo aad uga gardarnay Dayax intii hore maaha intaan aragnay ayaa meel xun sii gaaray. Inkastoo Dalmaryare iyo dad badan oo u dhow dhow ay isku dayeen inay heshiisiyaan, ay dhexgalaan. Dalmaryare ayaa soo dhexgalay. Dalmaryare oo Farxiyo Kaba Yare asxaab ay yihiin, dad isla soo jabay, dad adiga muddo soo wada shaqeey ay yihiin, asxaab dhowna ay yihiin. Dayaxna sidoo kale ay asxaab dhow yihiin, ay wada shaqeeyeen, isku beelna ay yihiin. Ya ha meesha beela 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 loo bedelay dagaalkii Mursada iyo Sheeqala loo bedelay. Dayax asagoo la dulmiyey oo Farxiyo ay qalad ay ku maagtay tookadan ayaa waxaa la yiri: "Adaa nin raga, gabadha maadaama isqabateen walaasha ah raaligarey, live TikTok soo gal." Dayax waxaa qabsaday Dalmaryare iyo asxaab badan oo abtiyaashiisa ka mid ah. Farxiyana asxaab la, asagana asxaab la.
Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan si qaas horta u salaamo 3 iyo 9. Aniga horta sida caadiga ah marka hore waa ogaa beesha Mursade ee 3 iyo 9 inay yihiin dad goob ah, dad wanaagsan, dad qalbi fiican, dad ma aragtaa dadnimo leh. Laakiin
Dayax sidii ragga lagu yaqaanay wuu u qabsoomay asxaabtiisa oo waxaa yiri: "Idinkama weyni." Public-gu soo galay, public-gu ka raaligareeyey, waxayna meeshay ku dhammaadeen. Arrintan wuu ka hadlay, codkiina waa idiin soo dayn doonaa. Dalmar haddana wuu baxsaday, wuu cararay oo wuxuu la hadlay Farxiyo Kaba Yare. Wuxuu yidhi: "Waa soo heshiinay, wax walba waa dhamaynay." Dagaalka meeshuu ku gabagaboobay. Okay, annaga waxaan leenahay waa bis waaye, 10-kan dambe iyo buuq iyo balaayo idin gelinay waa dhammaaday. Farxi meelay wax ka aragtay ma ogi, qoraal dheer ay soo dhigtay barteeda Facebook oo ay leedahay waxaas wax ka jir maaha, ama raaligare Mursada ha siiyo, ama anay haysiyo, ama public ha soo galo, waxaan ogahay ma jirto. Waa wuxuu asaga soo dhoodhoobtay. Waa booday diif, waa booday. Qoraalka intaan soo saari doonaa. Marka Farxiyo Kaba Yare maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Xad u bootay soo Dalmaryar kulama hadlin, soo qof la qabsan kara ma ahayd. War dagaal markaad ku jirtid, caro walba ku hayso, qof si walba isu haysiin, dadka qaar inaa u qabsoontida.
Waxaan rabaa inaan si qaas horta u salaamo 3 iyo 9. Aniga horta sida caadiga ah marka hore waa ogaa beesha Mursade ee 3 iyo 9 inay yihiin dad goob ah, dad wanaagsan, dad qalbi fiican, dad ma aragtaa dadnimo leh. Laakiin hadda oo ah xaaladan la joogo aan waxaa ogaaday inay sida aan moodaye iyo booska ay joogeen inayba ka wen yihiin, inay ka gobsan yihiin, inay ka qiimo badan yihiin, inay ka fiican yihiin, inay ka dadnimo badan yihiin oo marka loo fiiriyo sidii hore sidaan u haysto. Waxaaba ma aragta hadda aan iisii korortay meeshay hadda ma aragtaa taagan yihiin. Sida caadiga ah ma aragtaa mogtahay qabiilaad markii qowmiyad lagu dhaho, dee Mursado waa qabiil weyn oo Ilaaha barakeeyey oo Ilaah baa weyneeyey. Sheikh iyo shariifba waa leeyahay qabiil kasto oo Soomaaliyeed oo ma aragtaa qabiil qof xunna waa leeyahay, qof wanaagsanna waa leeyahay. Sideeda banaana waxaa iska dhici karto at sometimes waxaa la yidhi nina si u dheh, nina si u qaaday. Aniga marna wax walbaba hadday dhacaan weligay Mursado qalad kama fahmin. Ilbriqsi ka mida waqtiga mataqaanaa buuqan ama mataqaanaa waxaanay iska socdeen, ilbriqsi ka mid ah beesha Mursade marna qalad kama fahmin, sababtoo ah hal mar bay dhacday in ma yani la yiraahdo waa anigoo Mursado ah. Halkii mar ee aan maqlayna waa halka mar oo aan ogaado jaceylka ay qabaan iyo ixtiraamka ay hayaan iyo.
Iyo wanaagay ii haayaan iyo qofka aniga u ah. Sida caadiga aniga beesha Murursade waxaa waaye waa dad yarkooda ilaa waa saaxiibada ugu badnaa dadka aan ku lahaa ayagay ahayn weligeyba. Sida caadiga markaa fanaan noqday, dadka ugu badan ee maaragta magaalada marka aan joogno, yacni aan xafladahooda ka qayb galo ee magaalada joogo, qabiilaadka ugu badan ee aan maaragta hoosyada ku qayb galay kamid ahaayeen. Sida caadiga waa dadka aniga madaxweynaha haddii ah oo mataqaanaa campaignna aan kula jiray, maaragta aan watay inay doorashada ku guuleystaan. Waa dadka aan waaba dadka aan rabay inayna hogaamiyaan oo mataqaanaa wadankan hogaankiisa iyo madaxnimadiisa iyo mataqaanaa leadernimadiisa dadka inay maaragta gacanta u qabtaan ee hogaanka u haayaan forever waa dadka aan rabay. Marka waa dad aan jeclahay, waa dad mataqaanaa wax ka wanaagsan. Waxaa la yidhi gacantu waa qolofe, qalbigan kaa ogsoonahay waay Mursade aniga qalbigan
Dadka qaar inaa u qabsami kartidaa la rabaa, dadka qaar inay dadkaaga duunaadaana la rabaa. Codka waa idinkaga dhex bixi doonaa meesha wixii ka dhacay raaligareynta Dayax iyo Dalmaryar iyo dadka live ku jiray iyo Farxiyo diiday. Waaya u qabsoomi lahada. Qofka aan qabsoomin ma fiicna, mogta. Qofka hadduu qaldan yahay, haddii laga qaldan yahay, haddii lasoo dhex galo, dad u dhadhow ay dhex galaan, waxaa la rabaa inuu qabsoomo. Way diiday Farxiyo. Okay, Dayax waxaa dhihi lahaa nin rag uu naqday, ragga sidii laga filay ayuu u dhaqmay. Isagoo gabadha ay dulmisay oo ay ka qaldan tahay ayuu haddana abtiyaashiisii iyo asxaabtiisii iyo fanaaniintii inay qabsadeen oo okay yiri sorry. Farxiyana ay diiday ayadoo weliba ay ka qaldan tahay. Marka wixii hore u jira maka hadla ani, waxa hadda dhacay asagoo Somaliland is haystaan ay soo gashay mugta adduunyada. Niyahow Dayax horta maasha Allah nin rag waay. Aniga waa iga dulqaad badan yahay. Aniga haddaan qaldanahay qofka anoo cidina ciduu doona ahaada, anaa haddaan ka qaldanahay anoo cidna la tashanaan dhaha sorry. Laakiin hadduu iga qaldan yahay, cid walba hooyada i dhashay hadday imaata xataa, aniga raaligaray ma bixin, sorry ma dhaho. Aniga haddaan uu iga qaldan yahay waa must inuu asaga sorry dhaha qofka, waajib. Weligaa qaladaadan galin raaligareyn lagama bixin, ciday doonta ha ahaato. Ani daciifnimaan u aqaan, ragnimo ma aqaan. Been ku sheegi maya, ciduu doona ha ahaado. Maanta haddaa i dulmisid oo adeerada abtiyaasha familka imaadaan oo ninkaan raaligaray ama qoftaan raaligaray la yidhaha, walaa inaan raaligareyn bixinaynan, no. Laakiin haddaan qaldanahay, marka xanaaq iga baxa, intay is xisaabiyaan leeyahay, walaal miyaa saa anaa kaaga qaldanay, sorry, anoo cidna la tashan. Marka Dayax aad iyo aad u karti badan tahay, aniga waa iga dulqaad badan tahay, waa iga geesisan tahay, waa yaa sida ragga waxbaaba kusii darsaday adoo lagaa qaldan yahay raaligareyn bixisay. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa Farxi Kabayar ayadan maadaama Dalmar iyo asxaab dhow ay qabsadeen, bil Ramadaanna lagu jiro, inay Ilaah dartiis haddii dadka ay diiday, Ilaah dartiis ayadan raaligareyn ay ku qaadatay meesha kusoo gabagabaysa dagaalka.
Aniga kolley hadal wixii ahaa waa dhammaysanay, anigii walaalkii Dayax iyo walaashay Farxiyo. Si fiican baan wada hadalnay xalay. Arrintoodana kolley shaydaanna wuu ka dhex faa'iidaysanayey. Maxaan ku dhahdaa, dhibaato kalena way iska jirtaayo. Qofka markay qof isku dhegan yihiin oo arko qof walba qof baa, maxaan ku dhahdaa, mayga la soo qabsado oo qof aan waxba u geysanin dhibaato u geysta. Walaalkii Dayax si wanaagsan oo walaaltinimo ku jirto oo sharaf ku jirto oo qadarin ku jirto oo bini aadamnimo ku jirto ayuu noogu qabsoomay. Farxiyana sidoo kale wayna maqashay. Haddaan idinka warramo, anigu maanta Dayax walaalkay waaye, difaaciisa iyo garab istaagiisa waxaa iisii dheer inuu walaalkay iga yaryahay. Laakiin Farxiyana waa gabar noo dhaxday, ilmaheennii haysa, walaasheen ah. Bini aadamkuna qalad wuu ka dhacaa oo qadafku dadku bini aadamka wuu dhex maraa. Wixii dhacay inay labadooduba shaydaanka iska naaraan oo haddii ay iyagu isxushmeyn waayeen ay xushmeeyaan bisha Ramadaan iyo dadka ay ka dhasheen oo annaga aan ka mid nahay oo annaga aan la dhalanay oo annagu aan dadkoodii nahay, ayaan go'aansanay inaan hawshaas. Anigu intii hore weliba waxaan aad baan isu dibdhigaya, waxaan islahaa 10-ka dambe ka faa'iideyso, howlahan ha gelin. Laakiin dee dhiiggaygii oo meelaha isku haysta waa naanfici weyda inaan fiirsano. Walaalka Dayax waa mahadsan yahay. Sharaftu saasay ku jirtaa. Gar iyo gardarro, gabare hadday gar dhigato iyadaa gar leh. No matter what, gar iyo gardarro, gabadhi hadday gar dhigato iyadaa gar leh. Taasuu Dayax qaatay walaalkay oo uu Ilaahay dartiis iyo wax kasta oo uu qabay oo uu ku iloobay, annagana aan ugu mahad celinaynaa. Dayax waa mahadsan tahay, idinkuna waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idinka codsanayaa kulligiin, yar iyo weyn, saa faamil u tihiin.
Gabadhaas sharafay naga mudan tahay. Qalad kasta iyo dhibaato kasta oo aa laga tabanayo, sharaf iyo karaama idinka mudan tahay. Waa qof mas-uul ah, waa qof waalid ah, waalid oo ah ilmahaagii. Adiga maanta si kasta oo aad dhibaato kastoo jirta, caruurtaada hooyadood saad uga nexi lahayd inaan uga wada naxnaa loo baahan yahay. Way noo qabsoontay walaashay, faatixaday akhrisatay, Dayaxna sidoo kale faatixadu akhristay. Shaydaanka hala iska naaro, daraamahan hala soo gabagabeeyo. Intaasaa idinkula dardaarmaya. Sheekadan way dhammaatay. Mas-uuliyiin, walaal, maxaan ku idhahdaa, shacab, qof aan ka damqanin ma jiro oo ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo daraad taleefanada aan noogu jirin oo arrintan waxaa laga qabta aan lahayn. Wax kalena ma ahane, laba qof oon jecelnahay waaye. Qadaf baa dhex maray, qadafka dhex marayna halkaas inuu kusoo gabagaboobo oo, maxaan ku idhahdaa, innaguna gabadhaas aynaan ku xadgudbin. Maxaan ku idhahdaa, wiilkan walaalkeena ahna aan lagu xadgudbin. Family fiican bay ka dhalatay, dad walaal ah oon qaraabanahay oon walaalanahay bay ka dhalatay. Kulligoodna isku wada raacay in labadoodaba inta loo yeero labada dhaban laga dharbaaxo oo la yidhaha waayada darantiina magaalada wada mara walaalaatiina.
Inta dadka u qabsoomi weyse, Ilaahay u qabsoontay. Bil Ramadaana lagu jiraa, xilliga la cibaadaysan lahay waay. Jooji waxaa soo qorqoraysid, wax walba lagaa sheego Ilaahay dartiis. Qofka laba waay: ama inuu bini aadam dartiis uu qofkii uu ku raali garay oo dadka u qabsoomo, ama inuu Ilaahay dartiis. Labadaasoo mid soo gal. Dagaal jooji, farxiyaay. 10-kii dambaa lagu jiraa. Ha Soomaalida iska xan jecel yihiin, bacdil ciid nooga dhiga xataa. Okay, inta daa ugu gudbo. Dayax Dalnuurshe wuxuu ka hadlay sababta dhabta ah ee looga baajiyey ama Hargeysa u tegi waayey showgiisa. Dayax wuxuu yidhi Hargeysa waa tegi karaa, xilligay doonto waa aadi karaa, waa imaan kari, laakiin waxay igu xujeeyeen, ay igu xireen maadaama hadda ka hor waagii badda aan qoray baddayna iimaa raaligareen public-ga inaan bixiyo. Aniguna taas baan diiday, qalad baan u arkay buu yidhi, anoo Soomaalinimadii iyo sinjigeyga iyo baddeena iyo waddankeena u doodayo inaan haddan raaligareen kusii bixiyo anoo haddan Muqdisho joogo. He is right, he is right. Waayo BK calankeyga oo dhulkeyga u dhahayo, shuminayo, ku dheganayo oo ku faanayo. Soo qof meesha ku dhashay oo ka soo jeeda hadduu ku faano, aniga qalad uma arko. Dadkaasaa rabi, hataa qabiilka haddaa ku faanto, reerkaasaan ahayo, aniga reerkeyga waxba lagama sheegi kara hadaa dhahdo, oh yes, waa ku taageersanay. BK markuu calanka dhunkanayo oo dhulka dhunkanayo oo lahay Somaliland adduunka igu sare, calankeyga sareeyo, aniga waan dhihi oo dadka ay ku dhigi jireen oo dhihi jireen Hargeysa iga badan. Waxaan dhihi jiray ani dadka BK wax qaladuu galay ma jirto, meeshuu ku dhashay unbuu ku faanay. Dayaxna badeena wax kale daysan, wax kale day jirta ma ogaani oo Somaliland uu ku aflagaaday, wax kale u gefay, asoo celebrity ah oo dadka role model, fanaan ah, siyaasad iyo qabyaalad ay waajib tahay inuu ka madax banaanaado. Laakiin haddii lagu haysto badeena iib ma aha, yes, badeenu iib ma aha, intaas hadduu yiri lagu haysto, Dayaxa waa laga qaldayahay. Dayax is right, ma qaldano, mana ahan inuu raaligelin bixiyo. Laakiin haddii wax kale ay jiraan.
Waxaa waaye marka ay abtinimo hooshu timaado, mogtahay, abtiga waxaa la yidhi adeerka waa ka xoog badan yahay, ma fahanti? Oo abtigu hadduu farta hadduu kuu qaniino, hadalkiisa hadalkiiba waxaa la yidhi meeshaas ku egyahay. Marka abti, fartaa ii qaniinin, maaragtaa, adigu maaragtaa hawshaadu codsi ma ahane waa amar, maadaama aa abti tahay. Ixtiraam baana igu leedahay. Abtiyaasheena waa jeclahay, waa dad maaragtaa qalbiga iga yaallo, waa dadkii i dhaleen, waa dadkii isoo koriyeen, waa dadkii heerkan Ilaahay ka soko isoo gaarsiiyey, waa dad aan ogahay qiimahooda iyo mataqaanaa wanaagooda iyo sharafkooda. Horeyba aniga maaragtaa sida caadiga ah ima aysan qorshaysnayn intaa wixii ka dambeeyo. Markii horeba intaa laftirkeeda ee dhacdayba, anoo personally markii la dhaho aniga buuqa iyo ma taqaannaa sawaxanka iyo ma taqaannaa waa isoo doontaan, laakiin ma jecli. Marka intaasaaba ma taqaannaa inta mar ayaan ka shallaayay inaan buuqaas yar oo ma taqaannaa oo isoo dhexgalo ama ma taqaannaa jawaabtaas bixiyo buu Ilaahay ogyahay. Haddana maaragtaa maadaama meesha aan martida ku ahay iyo dadka isharfay ee dadka wanaagsan iyo dadka ma taqaannaa maanta yani saa ii maamuusay iyo dadka garabka isiiyey ee maaragtaa yani aan sidaa arkay ii garab istaagay ay yihiin faamilkeeda. Inta xunna waxaa la yidhi inta wanaagsanaa ka fiican. Sideedana Soomaali caadi ahaan markii la fiiriyo dhaqan ahaan, annaga waxaa u leenahay markii wiil iyo gabar ay gar dhigtaan, garta looma qaado.
Oo markii wiilka iyo gabadha ay soo fariistaan oo la yiraahdo, maxaa la isha gabar hadday tiraahdo, xitaa hadday iyada gar daran tahay, wiilkaa garaa u haysta hadday tiraahdo, wiilka waxaa la yidhaha, "Waryaa qabsoon, gabaraa kuu garnaqsatay." Marka maxaa la yidhaha, isha garnaqso, adiga raali garay. Waa dhaqankii Soomaalida ee caadiga aan aqaanin. Isagii marka anoo daba kacayo hadda oo ma aragtaa ayadana aan ismaqlin sida caadiga ah, oo keliya nala kala qabtay oo mataqaanaa oo ayadana lala hadlay, aana ka xumahay wixii iga soo gaaray, idinkaa iga dhaqdeen. Laakiin hadda ayadoo meesha xaadir lagu yahay, amarka abtigayna uu meesha saaran yahay, 100%, 100%, si gobanimo leh, wanaag leh, ma aragtaa, tanaasul leh, sharaf badan, aan halkan meesha aan wada saaranahay ee qolkaana aan 114-ta uga raali garaynaya, maadaama ama ayada ha iga gardarnaato ama ani aan ka gardarnaado. Inkastoo aniga aan gardaraysan oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg, yani ayba ahaydbo ay ahayd, maxaa la ii sheeg, wax aniga dagaal laygu soo qaado oo laygu bilaabay ahayd. Cidna hadda isa igu qasbeen oo mataqaanaa wax yacni wax wareer kale uusan jirin, maadaama ay gabar tahay, maadaama ay haween tahay, dumar tahay, hooyo tahay, carada ay iyada iiga daran tahay oo ma aragtaa yani maxaa la dadka i wanaajinaya ee mataqaanaa aan arko sida ay garabkayga u taagan yihiinna ay yihiin dadkeeda, taasaan oo xiirinayo oo qiimeynayo oo raganimadana qiimeynayo, dumarnimadana qiimeynayo. Anu dumarka maadaama aan jecelahay oo dumarka mataqaanaa gabar aan dhalay, gabar aan qabo, gabaray dhashay ilana dhalatay, 114-ta waxaan leeyahay ku raali ahaaw, ku deg, gar iyo gardaraba adaa gar leh. Ma aragtaa, halkaasina aan ku xirno.
Allahu akbar, Allahu akbar. Thank you, abti, waa mahadsan tahay intaas.